Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka akhrin doonaa warmurtiyeedkii madasha aragti wadaagga toddobaad, wejigii labaad ee macadka Heritage oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad 4ta bishii March oo shalay ahayd ilaa iyo 5tii March oo maanta ahayd 2024, magaalada Muqdisho waxaa ku qabsoomay madasha aragti wadaagga toddobaad ee macadka Heritage wejigiisii labaad, iyadoo wejigii koowaad uu ku qabsoomay magaalo madaxda Jabuuti ee dalka walaalaheena ee Jabuuti, taariikhdu markay ahayd 19kii ilaa 21kii December 2023, halkaas uu hakad ku galay kadib markii ay geeriyootay, Allah u naxariistay, wasiirka hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye, oo halkaas Ilaahay ku oofsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Madasha waxaa kasoo qeybgalay ka qaybgalayaal gaaraya 400 oo qof oo isugu jira madax Soomaaliyeed oo ka kala timid dalka Kenya, dalka walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kasoo qeybgalay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo hafogaan arag ah uga soo qeybgalay kuna soo gudbiyey cilmi baarisyo kala duwan oo runtii taabanaysa mowduuca sanadkan lagaga hadlayay madashan, matalayaal bulshada rayidka ah, ganacsato, culamaa udiin iyo arday. Madasha aragti wadaagga ee shalay iyo maanta ka socotay magaalada Muqdisho waxay ku asteysnayd ciwaanka madashii hore oo ahayd kobcinta dhaqanka nabadda, horumarinta heshiisiinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madasha waxaa lagu furay kelmad diini ah oo uu soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Hadal jeedinada madaxda shirka ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta dowladda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Shirka waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiintaasi waxay aada ugu nuuxnuuxsadeen ahmiyadda dhab heshiisiinta u leedahay horumarka Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Mawaadiicda laga hadlay waxaa ka mid ahaa daraasad cilmi baaris oo ay soo saartay 2 beri ka hor macadka daraasaadka Heritage oo ku saabsanayd heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, oo runtii madashu ay lagu soo bandhigay waxyaalihii cilmi baaristaas ka soo baxay. Madashu waxay ku bilaabatay bandhig uu macadka Heritage ka diyaariyey heshiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya la saxiixday madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, kaas oo sheegay in Itoobiya la siiyey badda Soomaaliya ee gacanka Cadmeed, halka gobolada waqooyi ee Itoobiya ay Itoobiya u ballan qaaday aqoonsi, taas oo Soomaaliya ku tilmaamtay daandaansi, dhulboob iyo ugafid madax bannaanida, midnimada, xorriyadda Soomaaliya. Is-afgarad kusheegaasi oo khalkhal diblomaasiyeed ka geystay Geeska Afrika. Cilmibaaristu waxay xustay in damaca Itoobiya uu ahaa mid 1000 sano ka badan socday, ku salaysan raadin wax ay aaminsan yihiin inay leeyihiin. Daraasaddu waxay soo jeedisay waxayna bogaadisay dadaalka diblomaasiyadeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna daraasaddu ku talisay in xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed isku aruuriso, xuduudoodana ay midayso. Dhanka kale, daraasaddu waxay xustay oo ay soo jeedisay in xukuumadda federaalku Ay diyaariso tabo ama istaraatiijiyado iyo qorshooyin lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Xukuumaddu Federaalka Soomaaliya waa inay diyaariso siyaasado dhammaystiran oo dhan oo lagu daweynayo tabashada dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, dhanka kalena lagu hubinayo midnimada dadka iyo dhulka Soomaaliyeed. Daraasaddu waxay beesha caalamka u soo jeedisay, iyadoo ku mahadsan mawaaqifta ay ka qaadatay in midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya la ilaaliyo, haddana waxaa laga rabaa inay la timaado tab lagu xakameynayo doonista Itoobiya si looga baaqsado aafooyin cusub oo sii huriya colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirta gobolka, kuwaasoo gobolka iyo adduunkaba aysan cawaaqibtooda mahadin doonin. Dood cilmiyeedyo iyo soo bandhigyo cilmi baaris. Madashu waxay runtii soo bandhigtay dood cilmiyeedyo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaasoo aada uga hadlay waxa ay ku tilmaameen damaca Itoobiya, qariska tuurnimada hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale dadaalka looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood, nabadda iyo wadajirka ummadda. Intaas kadib waxaa loo kala baxay kulamo gaargaar ah oo lagu soo bandhigayo cilmi baaris ay sameeyeen cilmi baarayaal gaaraya ku dhowaad 40 oo ka hadlay mawaadiicyo kala duwan oo ku saabsan kobcinta dhaqanka nabadda, horumarinta heshiisiinta iyo wadajirka Soomaaliyeed oo ahaa mowduuca shirka uu ku saabsanaa sanadkan. Hadal jeedintaasi waxaa ka soo baxay in hoosta laga xariiqay ahmiyadda ay nabaddu ku leedahay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay madashu aragtay in dhaqankaas la kobciyo inay lagama maarmaan tahay. Sida ay cadaalad darradu ay caqabad ugu tahay nabadda, gaar ahaan tan ku dhex jirta nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Madashu waxay soo jeedinaysaa in arrimaha taagan laga heshiiyo oo gaar ahaan ay dowladda Soomaalidu hormuud ka noqoto in laga heshiiyo arrimaha dhammaystirka dowlad dhiska dalkeena. Halkudhigga madashu ee ku wajahan damaca Itoobiya iyo nuglaanta Soomaaliyeed wuxuu noqday "Yaaq yaamba ma goyso", oo hal abuurkeedu uu lahaa Mudane Baasi Basuuri. Madashu waxay soo jeedinaysaa in Soomaalidu ay yeelato Golaha Nabadda Soomaalida, Somali Peace Council, kuwaas oo ka kooban 7 ilaa 10 shakhsi oo magac iyo maqaam ku dhex leh Soomaalida oo ka shaqeeya nabadda, heshiisiinta iyo wanaagga Soomaalida Geeska Afrika iyo adduunka oo idil. Golahaas oo ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee magaca iyo saameynta ku leh Soomaalida, sida ganacsatada, culimada, hormuudka bulshada iyo madaxdii hore oo magaca iyo sumcadda ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo soo jeedinta madasha ka mid ah in Macadka Heritage iyo Jaamacadda Jabuuti ay ka wada shaqeeyaan aasaaska xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka Geeska Afrika oo caawisa Golaha Nabadda Soomaalida, Somali Peace Council, una noqoto kaaliyaal iyo ama secretariat. Mahadnaq. Madashu waxay u mahad celinaysaa labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda walaalaheena ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii aada u fahamsan doorka cilmi baaristu ay ku leedahay heshiisiinta, kobcinta dhaqanka nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madashu waxay u mahad celinaysaa mudanayaasha iyo marwooyinka iyo martisharafta kale ee ka kala yimid daafaha adduunka iyo geeska oo runtii sanad kasta garab taagan Macadka Heritage, madashaana suurtageliyay inay si nabad oo xasilooni u qabsato. Macadka iyo madashu waxay u rajeynayaan ummadda Soomaaliya wadajir, nabad iyo barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.